Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 20-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo laysku habaysaday oo caaway ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Alqasaam ayaa shaacisay dabin kale oo caaway u dhigtay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Rafax. Howlgalkan ayaa lagu soo warramayaa khasaaro ballaaran in lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Haddaba khubaradu maxay ka tiri qaabka loo weeraray ciidanka Israa'iil iyo weliba gaadiidkooda? Falaqayn arrintan ku saabsan iyo khabiir ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo aflagaada ku tilmaamay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku aadan maamulka madaxweyne Biden. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
הקו התחתון הוא שנכון להיום, שאחרי 72 שעות למעשה אי אפשר לגור פה. אי אפשר לגור בישראל. אתם לא מבינים עד כמה החיים שלנו תלויים בחשמל. דוגמה, אתה עכשיו, אני רוצה לקרוא למפקח.
Waa madaxa shirkadda korontada Israa'iil oo shaaciyey in haddii dagaal lala gala Xisbullah, Israa'iil gebi ahaanba nidaamka korontada uu dami doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinka ku aadan khatarta ka dhalan karta amuurtaasi. Ruushka ayaa caawa wuxuu shaaciyey in uu wax ka bedeli doono mabdi'iisa ku aadan isticmaalka hubka nukliyeerka. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza laguna dalbanayo in heshiis la gaaro ayaa caawa ka dhacay Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah. Guriga ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay iskuul ku yaal, iskuullada ku yaal magaalo ka tirsan waddanka Maraykanka oo laga mamnuucayo ardaydu inay isticmaalaan moobilada casriga. Maxay tahay sababtu? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Qase, gaar ahaan koonfurta marinka ee Rafax, halkaasi oo dagaallo xilligan oo barnaamijka aynu wadno ay ka socdaan. Dagaaladan ayaa ilaa iyo maantay duhurnimadii, ilaa iyo galabtay, ilaa caawa laysku habaysaday socday. Waxaana la sheegayaa in goobaha ugu daran ee dagaalka uu ka socdo inay ka mid tahay deegaanka Al Sultaan iyo xaafadda Sacuudiga, waana galbeedka Rafax. Haddaba caawa barnaamijkii wararka waxaan idinkugu soo gudbinay Kataa'ib Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus oo soo bandhigay muuqaallo iyo xogo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa howlgal si gaar ah ciidanka Israa'iil loogu beegsaday oo ka dhacay Rafax, howlgalkaasi oo laga sheegay inuu ahaa mid ku dhuf oo ka dhaqaaqa. Mar kale Alqasaam caaw waxay soo bandhigtay muuqaallo iyo xogo kale oo ku aadan dabin ciidanka Israa'iil ay u dhigeen oo halkaasna ay sheegeen inay khasaare baaxad leh ugu geysteen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay soo sheegeen in dagaalyahankoodu ay jidka u galeen ciidamo Israa'iiliyiina ayna u diyaariyeen qaraxyo iyo minooyin. Waxaana ay sheegeen markaasi markii ay soo galeen waddada Baxar Street la yidhaahdo ee ku taal xaafadda Taalo Sultaan in gantaaladaasi ay ku qarxiyeen. Waxay sheegeen sidoo kale halkaas inay ku gubeen taangiyada markaafaha, iyagoo sidoo kale sheegaya in ay laayeen dhammaanba ciidankii saarnaa taangigaas. Sidoo kale waxay sheegeen gaadiidkii kale ciidanka Israa'iiliyiinta.
In khasaare ballaaran uu soo gaaray iyo ciidankii saarnaaba. Waxay kaloo Alqasaam sheegaysaa inay dusha kala socdeen dhowr diyaaradaha helikobtarada ah oo daabulaya meydka iyo dhaawaca Israa'iiliyiinta. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaaradda nooca droniska oo ah nooca loo yaqaano Mavic oo ay ku qabteen deegaanka Al-Shabura ee koonfurta Rafax. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ay duqeeyeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan bartamaha Maraykanka Qase, gaar ahaan bariga Al-Zaytuun, iyagoo sheegaya halkaas inay ku duqeeyeen hoobiyaal. Waxay kaloo ay sheegeen inay arkayeen diyaaradda nooca Black Hawk oo ku soo degaysa aaggaasi, isla markaasna dhaawac ciidamada iyo weliba meydkooda daabulaysa. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Hadassah ee Jerusalem ama Qudus ayaa waxay sheegeen in galabtay shan askari oo dhaawac ah oo dhaawac xun qaba la keenay halkaasi. Laba ka mid ayaa waxaa la sheegay dhaawacoodu inuu ahaa mid aad u culus. Haddaba maxay khubarada ka tiri labadan howlgal ee maanta dhacay? Waxaa ka hadlay goor dhaweyto telefishinka Aljaziira falaqayn uu samaynayay Cornel Hatim Alfalaaxi. Wuxuu sheegay in inkastoo Israa'iil ilaa iyo hadda aysan qiran khasaaraha ka soo gaaray howlgalladaasi, haddana wuxuu sheegayaa marka la eego wixii maanta ka dhacay deegaanka Shabora iyo sida xogta loo hayo inay ka macno tahay ugu yaraan 35 askari oo ay ku jiraan saraakiil halkaasi ama inay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Wuxuu sheegayaa in si gaar ah baabuurta loo beegsaday uu ku jira gaariga la yiraahdo Eitan. Waxa uu sheegay gaarigaasi inuu yahay gaari qaada ugu yaraan 12 askari, waxaana la sheegay gaarigan inuu ka mid yahay gawaarida ciidanka Israa'iil ay aad u isticmaalaan. Saacaddiina wuxuu jiraa xawaare gaaraya 90 kilomitir. Waxaa la sheegay inuu yahay gaari aad qaali u ah. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay, waa sida hadalka u dhigaya, in shalay loo baneeyey jidka, dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintuna ay jidka u baneeyeen ciidamada Israa'iil. Wuxuu sheegay taas inay ahayd dabin. Wuxuu sheegayaa marka shalay markii wararka aynu soo tabinaynay oo ku saabsanaa in taangiyada ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen galbeedka Rafax, taas wuxuu sheegay inay ahayd qido dagaal oo jidka loo baneeyey, markii gudaha ay soo galeena maanta si fiican looga adeegtay, sida uu sheegayo korneelku. Waxaana intaasi uu ku darayaa in khasaaraha ciidanka Israa'iil uu aad u badan yahay marka la eego xogaha ay soo gudbiyeen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo diyaaradihii ku degayey aaggaasi. Waaya, bal dhanka dagaalka intaas aynu ka ekayno, dhanka Israa'iil aynu eegno. Banaanbaxyo ayaa mar kale caawa waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhowr magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalada Tel Aviv oo ugu weyn Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa banaanbaxyadan waxay ku soo aadayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii galabta uu sheegay in ciidanka Israa'iil sinaba aysan uga soo baxayn Gaza ilaa, wuxuu yidhi, aynu burburino awoodda Xamaas iyo in markaasi lasoo furto maxaabiista. Maxaa dhacay markaa kadib hadalkaas markuu sheegay? Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marayka Gaza ay iskugu soo bannaan baxeen meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waxaana ka mid ah meelaha dadkaasi ay booqdeen deegaanka Kasaariya oo uu ku yaalo guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay halkaas inay ka dhigeen banaanbaxyo. Booliiska Israa'iil laakiin galabta waxay soo wariyeen sheeko kaloo cajiib ah. Waxay sheegayaan in qof ka mid ah dadkii banaanbaxayaasha in intuu tegey guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu jebiyey quful ka mid ah qufuladii albaabada ku xirnaa. Waxaana la sheegay ninkaas inuu isticmaalay miishaar, kadibna waxaa la sheegay quful kale inuu goobta ku dhejiyey. Ninkaas waxaa la sheegay da'diisa inuu ahayd 71 jir. Booliiska ayaa qabta, waxaana ay sheegeen inay su'aalo weydiinayaan. Isla wararkan, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa shixnada hubka ee Maraykanku uu xanibay in hadalkaasi uu u muuqday hadal aflagaada ah. Sidaad la socotaan, annaga xalay idiin soo gudbinay Netanyahu oo aad u dhaliilaya maamulka madaxweyne Biden xanibaadda ay xanibeen hubka la doonayay in Israa'iil ay adeegsato. Waxaana Netanyahu qiil uu ka dhiganayay haddii hubkaasi uu soo gaari lahaa Israa'iil, dagaalkan mar horeba inay soo gebagabayn lahayd. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay John Kirby oo ah afhayeenka golaha amniga Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Isagoo dadka wararka fidiya la hadlaya waxa uu sheegay in hadalladaasi ay ahaayeen kuwo aad looga xumaado, wuxuuna yidhi waxay ahayd runtii hadal aflagaadir nagu ah marka la eego, buu ku leeyahay, taageerada baaxadda leh.
ee Israa'iil aynu siinay oo weliba aynu sii wadayno. Netanyahu ayaa muuqaalka uu soo duubay waxa uu sheegay in inkastoo uga mahadcelinaya Maraykanka dagaalka, haddana waxa aan la qaadan karin inay tahay buu yidhi in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay hubkii iyo rasaastii loo baahnaa Maraykanka uu ka xanibay Israa'iil. Waa si hadalka u dhigay Netanyahu. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh sheeke ku saabsan madaxa shirkadda korontada Israa'iil oo caawi jeediyey hadal la yaab leh oo ku aadan in haddii dagaal lala galo Xisbullah, Israa'iil oo dhan inay koronto la'aan noqonayso. Weli wuxuu leeyahay 72 saacadood haddii Israa'iil koronto ay weydo laguma noolaan karo. Warkaas iyo weliba Putin oo sheegaya inuu dib u qooraansanayo mabaadi'da isticmaalka hubka nuclearka ee Ruushka iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Twitterka, Telegramka. Sidoo kale waxaad wararkeena oo qoraal ah iyo faallooyin iyo warbixino aad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inkastoo 8dii bilood ee lasoo dhaafay duqayn ay isku hayeen Israa'iil iyo Xisbullah, laakiin toddobaadkan xiisadda ayaa kasii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal ballaaran inuu dhex maro dhinacyadaasi. Waxaana soo baxaya saamaynta ee ka dhalan karta dagaalkaasi digniinta laga bixinayo. Dhanka Israa'iil bal aynu eegno. Madaxa shirkadda la yidhaahdo Noga oo ah shirkadda korontada ee Israa'iil, Shaul Goldstein, ayaa sheegay in aysan jirin wax damaanad qaadi kara in koronto Israa'iil ay heli doonto haddii dagaal ay la gasho Xisbullah. Hadalkan ayaa Goldstein maanta waxa uu ka jeediyey shirka macadka daraasaadka amniga qaranka oo lagu qabtay magaalada Sderot ee koonfurta Israa'iil. Wuxuu yidhi kadib 72 saacadood oo koronto la'aana, ku noolaanshaha halkan Israa'iil waxay noqon doontaa mid aan macquul ahayn. Ma joogno buu leeyahay xaalad wanaagsan, uma aynan diyaar garoobin dagaalkan si dhab ah. Wuxuu intaasi ku daray in Xisbullah ay si fudud ku burburin karto nidaamka korontada ee Israa'iil. Bal aynu dhegaysanno hadalkan digniinta ah ee uu jeedinayo Shaul Goldstein.
הקו התחתון הוא שנכון להיום, שאחרי 72 שעות, למעשה אי אפשר לגור פה. אי אפשר לגור בישראל. אתם לא מבינים עד כמה החיים שלנו תלויים בחשמל. דוגמה, אתה עכשיו, אני רוצה לקרוא
Waxa uu leeyahay haddii Nasrallah uu doonayo in uu soo damiyo nidaamka korontada ee Israa'iil ama uu baktiyo, wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu la xiriiro qofka mas-uulka ka ah nidaamka korontada ee Beirut, waa magaalada caasimadda u ah Lubnaan. Waa isku mid buu yidhi nidaamka korontada Lubnaan iyo Israa'iil.
Wuxuu yidhi xitaa uma baahna diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn.
אז נגיד שהוא עכשיו אחרי 12 שעות מקבל איזשהו יונת דואר, ואז הוא אומר, יאללה, אני מגיע לתפקיד שלי.
Wuxuu wici karaa arday sanadka labaad ee jaamacadda injineernimada korontada dhiganaya, wuxuuna weydiinayaa meelaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ee ay ka jilicsan tahay.
בא לתחנת דלק, אין דלק. אף תחנת דלק לא עובדת. בכל תחנת דלק יש טור של 30 קילומטר, לפחות, אם לא יותר מזה. ואתה מסתכל, אתה בודק אחד אחד, את הסיבים האופטיים, אתה בודק את הנמלים, שמעתי עכשיו בשורה משאול, שלא הכרתי, וזה מחמם את הלב, אבל נמל חיפה נורא מטופח היום, שם בדקתי, כן?
Waxaasi oo dhan waxay internetka. Halkan kama oran karo, laakiin qof kasta wuu geli karaa internetka, wuxuuna awood u leeyahay markaas inuu helo nidaamkaasi.
ואתה בודק את כל התשתיות שלנו, ולא רוצה להיכנס לדברים שבאמת לא סווגים, אנחנו במצב לא טוב.
Laakiin ogaada, Israa'iil haddii dagaal ay la gasho Xisbullah oo koronto la'aan ay noqoto, 3 maalmood meesha laguma noolaan karo, ayuu leeyahay.
אנחנו לא מתכוננים למלחמה אמיתית, אנחנו חיים בעולם.
Hadalkan ayaa marka waxaa loo qaadanaya inuu yahay hadal muujinaya hadalkii xalay uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah oo uu ku leeyahay meel kasta oo ka mid ah Israa'iil gacanteena gaari doonta haddii dagaal uu dhaco. Waxaas oo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu u tafaxaydinayo dagaal uu la galo dagaalyahanada Xisbullah. Bal dhanka Maraykanka aynu eegno waxa ay caawa arrintan ka yidhaahdeen. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xiganaya mas'uuliyiin Amerikaan ah oo sheegaya in Israa'iil ilaa iyo hadda Maraykanka aysan ku wargelin qorshaheeda ku aadan hubkan iyo qalabkan dagaalka ee ay ku daabulayso dhanka waqooyiga, halkaasi oo loo diyaar garoobayo dagaal Xisbullah lala galo. Mas'uulkan waxa uu leeyahay sida muuqata dagaal ballaaran oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil wuxuu noqon doonaa mid masiiba ay ka dhalato, isagoo sidaas isagoo sheegaya intaasi sidoo kale ay keeni karto in dagaalkan ka socda Marinka Gaza uu ballaarto. Marka wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa dagaalkan Gaza inuu ballaarto si xal loo helo, waa in wuxuu leeyahay dagaalkan Marinka Gaza ka socda la damiyaa. Waxaa kaloo uu leeyahay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay mas'uuliyiinta Carabta welwelka ay ka qabaan kadib markii kulamo ula yeeshay mas'uuliyiinta Carabta dagaal dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin haddana sarkaalkan wuxuu sheegayaa in mas'uuliyiinta Carabtu ay sheegeen haddii dagaal uu dhaco Xisbullah inay u muuqanayso inay si buuxda dagaalka u geli doonto, waxayna Maraykanka ka dalbadeen in inta goore goor tahay dagaalka Gaza la joojiyo si dagaalkan uusan u fidin. Waaya dhinaca kale waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu ka walaacsan yahay nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Domeka inuusan ku filnayn inuu ka hortago gantaalada Xisbullah haddii dagaal uu dhaco. Waxaana leeyahay gantaalada Xisbullah waxay noqon karaan kuwa sida roobka Israa'iil ugu soo da'a. Waxaynu ka warqabnaa dhowr mar waqooyiga Israa'iil in gantaaladan ka hortaga gantaalada ee la yidhahdo Iron Domeka inay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaaladii dhanka Xisbullah ay soo ridaysay. Weliba sheekadaas waxaa laga sameeyey sheeko qosol leh. Dhowr mar ayaa Xisbullah waxay duqeeyeen nidaamka difaaca gantaalada ee la yidhahdo Iron Domeka ee Israa'iil oo loogu talagalay inuu difaaco xeryaha iyo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Markaas waxaa laga qoray sheeko cajiiba. Waxaa la yidhi nidaamkii difaaca Israa'iil oo u baahan in la difaaco, macnaha nidaamkii loogu talagalay inuu wax difaaco asaga laftigiisa baa la weeraray oo la burburiyey. Marka waxa la asaga baa wuxuu u baahan yahay difaac. Maraykanku marka waxay ka walwalsan yihiin nidaamkan Iron Domeka inuusan ku filnayn gantaaladan Xisbullah ay soo ridayso. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kan ayaa isna caawa wuxuu ka soo xigtay Maraykanka mas'uuliyiin ka tirsan walaaca ay ka qabaan haddii ay fashilmaan nidaamkan difaaca Israa'iil maxaa dhici doonaa la yidhi. Marka waa sababta Israa'iil xitaa ay uga fakarayso inay isticmaasho jasiiradda Qubrus garoomada dayuuradaha ee ku yaala halkaas inay duulaan ka soo qaadaan. Xalana Xisbullah way ka digtay. Sheekh Xasan Nasrullah wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in Qubrusna laka soo weeraro gacanteennaa gaaraysa. Inkastoo maanta Midowga Yurub ay hadleen oo leeyihiin Qubrus oo la weeraraa waxay ka macno tahay Midowga Yurub oo lasoo weeraro. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waaya bal markan aynu eegno war kale oo wararkaasi ka duwan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal dhiilo xambaarsan, islamarkaasna dhagaha u taagay waddamada reer galbeedka. Putin ayaa waxa daboolka ka qaaday in Ruushka uu ka fakarayo isbeddel ay suurtagal tahay in lagu sameeyo mabaadi'diisa ku aadan adeegsiga hubka nuclearka. Mabaadi'da hadda jirta ee Ruushka ee ah in isticmaalka hubka nuclearka ayaa waxay tahay in haddii lagu soo weeraro nuclear inuu ku jawaabo, iyo haddii uu dhaco weerar khatar ku ah dowladda Ruushka. Tanii markii uu bilowdo dagaalka Ukraine, qaar ka mid ah Falaqayaasha militariga ee Ruushka ayaa waxay ku talinayeen in Ruushka uu hoos u dhigo xeerarkiisa ku aadan isticmaalka hubka nuclearka. Macnaha halkaas waxaa loola jeedaa meesha marka hore nuclearka Ruushka uu leeyahay waa isdifaac, in laga dhigo mid weerar ah. Aan ku soconno marka warkan. Putin ayaa hadalkan wuxuu ka jeediyey kadib markii uu soo dhammaaday booqasho uu ku tegey waqooyiga Kuuriyada Waqooyi iyo Vietnam, halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay mas'uuliyiinta waddamadaasi. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa heshiiska Kim Jong Un la saxiixday, kaasi oo dhigaya in labada waddan ay isdifaaci doonaan haddii mid ka mid ah lagu soo duulo. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa Putin ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay filanayso in iskaashiga ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi uu noqon doono mid carqalad ku ah dalalka reer galbeedka, laakiin aan loo baahnayn haatan in askarta Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamaan Ukraine. Waaya hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Waxaan idiin haynaa caawa magaalo ku taal waddanka Maraykanka ayaa iskuullada waxaa laga mamnuucayaa telefoonada caqiilka ah ama waxa loo yaqaano smartphones. Haddaba maamulka magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayaa waxay u codeeyeen in gebi ahaanba laga mamnuuco iskuullada deegaankaasi isticmaalka aaladaha casriga, gaar ahaan telefoonada. Go'aankan ayaa yimid iyadoo guddoomiyaha gobolka California, oo ah gobolka ugu dadka badan Maraykanka, uu soo jeediyey in laga mamnuuco aaladahaasi sida moobilada caaqilka ah dugsiyada si loo xadido saamaynta ay ku leeyihiin caafimaadka maskaxda, gaar ahaan ardayda. Go'aankan ayaa waxa uu soo xiganayaa cilmi baaris ku aadan in isticmaalka xadidhaafka ah ee telefoonada gacanta ay la xiriiraan cudurrada walbahaarka, walaaca kala duwan ee qofka soo food saara, niyad jab, dhibaatooyin hurdala'aana, dareenka qallafsan iyo weliba xitaa mararka qaarkood in dhallinyaradu ay ku fakaraan naftoodu inay wax yeelaan. Daraasadda ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in horumar xagga waxqabadka dugsiyada ee ardayada laga dareemayo marka aysan isticmaalin telefoonada casriga ah. Waa tahay, intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada aynu halkan ka soo tibinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee fikirkiina halkan aad uga dhiibanaysaan, isla markaasna talooyinka iyo tusaalaha aad inoo siinaysaan, kuwaasi oo inoo ah baalasha aynu ku duulayno. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tihiin barnaamijyadeenna. Waa inoo mar kale jimco wanaagsan, nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah, Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.